Yaa ah taa xulo wey iimaan laadahayo iimaankaana kaa qaadi maxaanu habaari dee waxbaa ka hadhayba intaasaaba soo hadhay garaamadooda ha iska cunaane oo talow niyow haadhe waxbaa maqan talow inuu iska dhan yahay taana malaa mid baa ka ciyaysa xawl u maqnee oo talow haadhe xaggii bederkii baa islahaa u wardoon tage magaaladii baa islahaa soo wareyso oo dee bal wax la bixinaya xoolihii iyo wax iyo dee xoolihii way naga madheen oo dad dadkaas xoolihii ka jabeen baanu nahay. Talowtii ruqay, talowtii ruqayi meeday islaantaydaasina mid maaha laba indhoodba yaa meel allaala meelay qabatay arruqyaay adhiyo islaantaasina mid maaha markaa sumad iyadana waayeysay meel baad xaggee u carartay talow arruqyaay waa fahan lagugu dhufay nayaahe naabal kaale kaale taasina niyo mid weligeed ba tu xoolo moogo waxay ahayd reerkana uma roona anigana ima roona. Weligaaba saasaad iigu dhagaadkayd weligaaba.
War maya.
Ilaa iyo maalintii aqalkeena la dhisay weli qofkaa dhaga adag ma arag.
Alla bisinkaad unba xaaji kula noqota maan dhagaadkayne.
Haa.
Waan soo socday.
Haa.
Maxaa ku helay maanta? Waad xanaaqsan tahay, maxaa kugu dhacay?
Waxaanu ku nidhi waa bal xaggaa bederkaan islahaa u kaco u wardoon tage. Bal xawse yaroo xawsaa ii keen yaroo shaaha.
Haye.
Waxa weeye casariyihii haa mid maaha intay sii socotaaba waqti oo gobolkuba dhacaya.
Annaga waxaan idhi maanta talow maxaa helayo?
Haa dee walaal waxaan islahaa xaggii benderka ma garanaysa ayaan dee isidhi wardoon tag ilaa dadka adhigu ka jabay ee xooluhu ka jabeen ee abaartu ku dhacday ee soo qaxay ee soo guuray baynu nahay oo magaalada dee waxaan maqlayay adhi iyo waxbaa la bixbixinaya dadka waa la xoolaynaya. Dee waxaan isidhi wardoon tago xaggii benderka u kaco bal dee dadkii soo uruurayso odayaashii dee aynu xooluhu inaga soo wada jabeen ee dee dadkii aynu wada naalay ayaan isidhi u tag ma garanaysaa. Dabadeeto adhigina yaroo garaabaa baan u keenay giddiga maanta waan socdo naftuba iga baxdo waan iga imika in yaroo halkaa u keenay nayshaa xuntalo maxaa ku dhacay?
Meesha way yara xanuunsanaysaa. Waxaan ku idhi ma magaaladii baas lahayd adhi iyo waxbaad maqashay adhiba sawtan adhigii la gurayaba.
Ma dad baa adhi loo guraya?
Halkee laga guraya? Damee kanaa la gurayaaba.
Keedii?
Dee kan kii reeraha jooga xaafadaha sawtan ay guranayso dawladdii baa qaadanasabe.
Ma tii aanu islahayn xoolahayda siisaa guranaysa?
Xoolo loo doonanayaa ma jirto. Intii reeruhu waxaan ku idhi haystaan ay masaariibsanayaan reeraha qaar waxaan ku idhi biil ka dhiganayaan iyo xoolo u ahayd waa la guranayaa waa la
Oo markaa dadka xooluhu ka soo jabeen ee abaaruhu ku soo dhaceen ee neefneef kugu soo hadhay yaa laga guranaya?
War waa laga guranayaaye xoolahaad soo helaysaa ma jirtee.
Yaa kuu warramay?
Intaadan ilaaliyaan lagu weydaarin.
Oo adiga yaa kuu warramay?
Yaa kuu warramaya?
Haa.
Waan maqlayo.
Maxaad maqashay?
Waxaan ku idhi waxaan maqlay maanta adhiyaa la guraya.
Haye.
Yahanba waa laynagu dhex jirtay dawladdu.
Haye.
Waxaan ku idhi jaddigii maanta halkaasa bud la taagnaayo waxaan islahaa balin.
Umay qalanayaan talow?
Dee mayaan kuu garanaya?
Dawlad ayaa ruqyahay dawladda ha caayin baan ku idhi anigu waxaad sheegaysaa waan garay nimanka tuugta ee magaalada jooga riyaha ay gurtaan ay xadaan ayaad moodaysaa dawladda kala gara dawladda iyo tuugta. Tuug baa jirta magaalada riyaha ka gurata.
Waar dawladdii baa imika tuug noqotayba.
Adiga yaa ku warramay saa kugu yidhi?
Yaa kuu warramaya?
Haa.
Waan maqlayo. Waxaan ku idhi waxaan maqlay adhiyii baa la gurayaayo waxaan waan dee waan dumaradan jaarkiyo waxna waan ka soo maqlay.
Dee warka ha ii sheego siday u gurayaan siday odhanayaan?
Waxay odhanayaan baa la yidhi waxna way qalanay dee miyaan kuu garanaya inay gura malag way qalanayaan way iibsanayaan warkay dawladdii iyo wixii kale dhulkii iyo wixii soo dhameeyeen ay xoolihii u soo dhigeen.
Abaartaba iyagaa nagaga daran. Habal waaye anugu wardoon tegiye reerka siyeeg adhiga siyeeg.
Intan yaa lagu dhaafin intaad wax doono leedahay ma iska joogi.
Intee ma intan joogta?
Haa waa laguu soo daba mariye iska joog.
Cidimay meelahan timid wax guranaysaa xooliyaha.
Hayo maanta wahalkaa waxaan isidhi malaha waa iyagii baan ararkayayo. Reer ahaa markasa. Ree aadan iyo qaar baa ka dabay ay muuqdo waxaan isidhi malaha waabay soo gaadheen agagaarkeennan.
Soo gaadheena?
Haa.
Haa aniga ii iman maayaane waxba ma haysta intaasaan wax adduuna ii soo hadhay afartaa neefee boojadaabaa ii soo hadhay. Afartaa bakti ayaa ii soo hadhay. Reerka halkaas sii taagno bal sii eeg dee kaagi maaye meelahan baan soo yara dhegedhegayn.
Bal waa yahay.
Shaahii baa xataa maan cabin imika waxa Maxaan xawsa cabnaa soo diga waxba la guranaya.
Shaahina waa adiga.
Bal warka hadda baan doonan caadi doono cidii warrantay warkaan soo helay. Dumarka waxa la yidhi lama rumaysto hadday doonaan dee way iskaga kaa warramayaan waxba iska kaa odhanayaan.
Shaahina garaabadii waad ku gabtay afartii diyaar baa waa kaasu shaahina waa bigayse.
Maxaad iigu caddayn weyday horta shaah?
De waa waxaan ku maxaan kuu caddeeyay sadiga garaabadiina riyuhu keeno waxarteedii waa kuma fila ridii.
Oo ma dhiiqaysaba.
Ay dhiiqi ay dhiiqi.
Haddaba waa iyo dee waa iska saasuune waxaad yeeshaa.
Waxaa la yidhi dumarku dee way iskaga kaa warramaanu.
Haye.
Way iska hawla badan yihiin.
Haye.
Dowladdii baad imika nagu diraysa.
Haye.
Oodna leedahay riyii bay xadaysaa oo cunaysaa.
Haye.
Haddaba anigu garan maayo, bal anaa soo warraysan doona dadka oo magaalada xagga bederka u kiciye.
Hee.
Oo warkaa soo hubin doonee.
Hee.
Ruqiyaay.
Hee.
Warkaa anaa soo hubini. Aabba waxanaa eg. Anaa soo hubin doonee. Sii een reerka sii eg.
Bal hayaar.
Yaa.
Halkaasaan sii taagnaan kadinkoo alkaa malaxoobaya. War halkaasaan sii taagnaane.
Ka sii bal hadda.
War soo dheere.
Waay waay.
Soo dheere.
Daa waayahay bal. Waaye bal hadda reerka dee ka sii warhay.
Bal soo dheere, soo dheere. Anu waxba garan maayo.
Ma afartaa neef baa lagu dhaafin?
Ayo dabal.
Badee kumaad filayn marka horebe. Reerka haddaad afartaa neef ilaalin weydo.
Waar anu baa ilaalinaya intaan baa arad.
Aa, reerki waa kaasaa Oy, Ruqiyaay.
ilaalinayn. Arad. Haa.
Reerkii waa kaa yaadhi.
Arad haye, waa adiga iska sii raariyaa sii qaylqaylin arad. Hay. Waxba garan mayna annagu.
War Adhi Salaaxow! War soo kaa maaha kii Adhi Salaax. War Adhi Salaax mala ninka waa loo qarin jiray. Talo maadhiilo Cumar Adhiile. Mise Adhi Salaax. War yaae, hoy! War waa isagii. Maxaan magaalaba ka doonay isagaaba ii warramay imikoo xaggaa magaalada ka yimi. Oo wardoon tag baan islahay. War yaae! War miyaad Adhiile ahayn? Socodkiisaan gartay ninkaa waa isagii. Oo maanta waabu cadhaysan yahay oo sibuu u kulul yahay. Al. Oo u xaydxaydan yahaybe. Allah. Asalaamu calaykum. War yaa Adhi Salaax.
Calaykum asalaam.
Aa, Cumar Adhiile aan u jeedaa.
Haa.
War adeer ii waran.
Waa khayr.
Madi garanay waa sulube.
Nabad laba soo no.
Waa inaad sibaad u xaydxaydan tahay oo dagaal baa kaa muuqda oo maxaa inaad ku helay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Cid ba isdisheen?
Riyahaaga ma nabad qabeen?
Maariga?
Haa.
Dee riyahaygii ayna waxba nagama cunin magaalada ay baa ka soo dareerta waraabana dee meeshu ma leh. Hawla.
Bis.
Hay. Intaasaan ku soo celiya. War waxaan ku odhi. Dee inaad magaalada ayuun baa ka soo dareerto aydaasina waxaan yaray maalin iga cuneen mooyaane waxba kale igama cunin meesha waraabana ma laha. Riyahayga dee way iska nabad qabeen oo riyaydihiiba. Waxba dee neefna waxba igama cuno dee adhigu iska joogay. Maxaa inaad ma riyibaad ay wax kaa cuntay?
Soomaalida waxay tidhaahdaa.
Hee.
Sulubow.
Hee.
Ilaahow ninaan waxba ogeyn.
Haa, Haa, inaad waa run.
Ha cadaabin. Waxaan u malaynayaa inaad tahay ninaan waxba ogeyn.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Ey iyo dacawo iyo waraaba iyo waxbaad ka sheekaynaysaa.
Dee adhiga haddaba wax kale halkan ku cuna haye.
Yaa.
Dee adhiga ay cuna mooyaane magaalada agteeda.
35 neef oo riyaa inaan haysto ma ogey.
Adigu haa.
Yaa.
Haayo.
Oo dadkuba Cumar Adhiile iigu bixiyeen oo aan caan ku ahaa.
Dee berigii horeen xooluhu inaga maran.
Haa.
Eynu xoolaha badan haysanay baa Cumar Adhiile iyo Adhi Salaax iyo lagu odhan jiray.
Bar intii soo hadhay ma garanaysaa?
Intii yaraa abaarta ka soo hadhay.
Waanigii magaalada la soo galay.
Haye.
Garaabadii waxaasaan u soo guri jiray xashiishka meelaha lagu daadiyay waxaas oo ku halkaas ka joogay suuqa dhexdiisa.
Dee waa run. Waa inagii dee haa, Waan ogaa inaad
Aan dee carruurtana cadayska iyo masaariifta iyo waxaa uga dayi jiray.
Haa, waa run. Waan gartay.
Kowdhe.
Haye.
Dowladdii hoose ee loo doortay magaalada inay qashinka iyo ka nadiifiso bulaacada iyo wixii xunxun.
Hee. Hee.
Oo ay dadka iyo dalka wax u qabato.
Haa.
Oo ay bilicda magaalada ka shaqayso.
Haa.
Ayaa 35kaygii neefee riyaa ahaa.
Hee.
Duubtay.
Ma 35kiiba?
17 meydkood baan halkan ku soo dhaaf. Oo way laysayba.
Inaadeer warkaa iminka aad ii sheegayso.
Haa.
Gabadhaydii islaantaydii Ruqya ma garanaysa?
Haa.
Ayaa mar dhawadoo yaroo xawsaa gurigaan ka soo cabayoo aan islahaa magaalada wardoon tag.
Hee.
Ayay igu tiri riyihii magaalada oo dhanba waa la guray. Anna waaba yaabo markii hore waxaan mooday dadka adhi loo gurayo.
Haye.
Ilaa xoolaha miyiga dad baa loo guraya. Haddaba midaan kuu sheego.
Haa.
Inaadeer adhiilow.
Haa.
Iminka adhiilena ma tihide. Dee daaleyba saynu u taagnayn war waxaad haysaa maanta cajiiba.
Xaalu daalanimo iska ilaalinaynaa.
Ma garatay? May soo socdeen?
Dee adhiga waxaa iga uraysaa.
Hee.
Adhiga dhogortiisii iyo adhi adhi baan urayaa. Kowdhe. Waxa laala wixii CID joogtay.
Hee.
Iyo dowladdii hoose.
Oo soo wada dhogor.
Iyo wixiiba.
Hee.
Anay daydayaan imika magaalada waxaan uga soo baxay waa lagu qaban. Oo adhigi baa lagu raacay.
War warka inoo fadhiisi horta, warka inoo fadhiisi. Warkani ma aha warkii taagnida la isku wareysanayay daaleybe.
Ah.
Inoo fadhiisi warkayna fadhiisi bal horta.
Ina
Haddaa dale daayirina gee. Dale daayirina fadhiisi. Waryaa, weligay iyo Allahay inaadan ku warramo.
Haa.
Warkaa maanta aad ii sheegtay warka cajiibsan. Maan arag. Dumarkuna dee wax ka war heli og.
Haa.
Markaaba waxbaa u warramay, jiniyaanu wax u warramo garan maaye. Waaba ku haysta waxa la dawladda ha caayin islaantii.
Haye.
Ruqyaan imika ku lahaa dawladda haynagu diri.
Waay.
Kowdhi.
Waay.
Maxaa tidhi imika riyihii dabaatay imsaa la dilay riyihii?
War waxa kuuhi.
Hee.
Riyahaygii.
Haa.
17 waa la dilay.
Oo meydkood baan halkan ku soo dhaaf.
Haye, may toogteen markaa?
Maxaa toogasha? Kuwaa ma sidana. Kuwana dee ma waxbaa?
Oo maxay cadhow qabeeney? Oo miyaanay ogeyn inay xoolo dad ka madhayo?
Waxaa tiba moodo tib ayaa lagu jajabiyey, jajabkooda ag yaallaa.
Maryihii?
Haa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
17 meydkood baa halkaa la dhigay.
Waan gartay.
Intii kalena waxaa la yidhi meel bay ku xidhayeen, waa maxaabiis. Kowdhe. Weliba baadiyo biyo midna afkaa loo saari maayo. Kowdhe.
Haye.
Dee anigu garan maayo xawayaankan waxaanu galay.
War heedhaan ku warramo. Weligay intaan jiray, intaan adduunyada soo jiray, dad la xidho mooye weli riya la xidhxidho oo xabsi la geeyo weli maan arag.
Haye.
Kowdhe, miyaad waaratay dee inaad xageed kabta u saartay madaxa?
Dee waa.
Waarina dhegeyso. Waxay ninkan kabaa madaxa mariyii baa inaad imika waxaan oo dhan waari dhegeyso. Weli maan arag riya la xidho oo xabsi la geeyo. Dad la xidhxidho mooyaane ma yeedhaan la xidhxidho. Inaadeer waa ii kow. May garatay?
War waxaan ku
Magaaladana anigu waan joogay. Iminkana dee waa anigaa intaa aan ogtay dee u jira magaalada. Maalin walba magaalada waan tegey. Nimankaa ilaa markii la doortay waanu soo taagnaa. Berigii horena dee nin reer magaalo magaalada degan baan ahaa. Dee xoolo miyiina waanu lahaan jir. Markii dee waxaan ku idhi dadkii dee la kala wada tegtegey baan anigu dee xoolihii miyiga u baxay. Markaa magaalada caasimadda weliba Hargeysa xashiishka tuulan iyo gudaafadda tuulan iyo waddooyinka jajabay waad yaabaysaa.
Soo maaha.
Dadkani haddaba idiin sheegaysaa dawladdii hoose xilkii waa ka dhammaaday.
Wuu ka dhammaaday. Aan ku warramo.
May garatay?
Aan ku warramo.
Halkay haddaba magaalada dadka xashiishka ka guri lahaayeen, ay magaalada nalalka u siraadi lahaayeen, ay magaalada wax u dhisi lahaayeen, ayay haddana iyagoo xilkiina ka dhammaaday riyihii marayaan.
War waxaan ku
Weliba dad xooluu ka soo jabeen.
Dhegeyso. Waxaan ku idhi nimankan waa runoo xilkii wuu ka dhammaanaya.
Haye. U dhammaadayba dee.
Dhulkii danta guud ahaa ma garanaysa?
Haa.
Ma iskuul baa kugu yeedha, ma waxa kugu yeedha dhakhtar, ma dhul dan guuda?
Mabaan maqal.
Dantii guud way dhammaatay.
Waay, iyagaa cunay.
Baloodhadii ummadda inta dee maaha lacagta leh, inta danyartaa, intiina waa la dhameeyey.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Dan guud halkaasay kugu daysay.
Waan gartay.
Miskiin iyo maati iyo agoon iyo kuwii waddankan u soo halgamay iyo dacafadii oo dhan.
Maantana riyey maraya.
Waxoodii waa la cunay.
Haye, oo markaaba markay dhulkii dhameeyeen, dadkii dhameeyeen, xoolihii dhameeyeen, wixii cashuurtan waddanka laga guray la geeyo, markay waxaa cuneen bay riyihiina u soo jeesteen.
War waxaan ku
Annaga dadka iyagan abaarsaday ee abaaruhu soo eryadeen ee xooluhu ka dhammaadeen ee neefafku u hadheen, maxaa noo keenay?
Nimanku way qaldhabayaanoo xilku waa kan ka dhammaaday.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Carabka dhulka saa u marinaya.
Haye.
Riyaha waxaan ahaynoo hadhay ma jiro.
Haye, way qalanayaan, way cunayaan.
Dee haa.
War ku go'ooyeen haba cunaane, waxaan ku weydiiyey nimankan la doortay, dalka loo doortay, maayirada looga dhigay, gobollada loo doortay, caasimadda loo doortay, dowladda hoose la yidhaahdo, golaha deegaanka la yidhaahdo, labadaa nin ee Berbere iyo Burco, ninka maayir Cidin la yidhaah iyo ninka maayir Muraad la yidhaah, soo inaad maad arag?
Waan.
Berberaan maalin dhaweed inaad tegey. Anigu ku yar baa naga lumay. Magaaladii Berbere oo waxaan ku idhi timirta waddooyinka laga beeray, waxa baan idhi Ramadaanna waa tan soo dhowe, dadku uma baahnaba timirba, halkan unbaabay ka soo hololobinayaanoo dadku timirtii halkan unbaa timirtii lagu afuri jiray.
Oo ka baxday.
Haa, qofka bilaa faytamiinka noqday, faytamiinku ku yaraadaana farmasiba ma tegaye, canabka laga beeray unbuu halkan isna midhaha.
Oo markaa ma
Kowdhe. Burcana shalay toole maayirku bridge aan laguma arag Afrikaba ayuu xadhiga ka jaray. 8 wadoo laamiyana wuu sameeyey. Magaalada harka cad iyo habeenku waa isku mid. Dharaar baan ku idhi habeenkii gudcurka haddaad soo lugayso magaalada timaado, nalku wuxuu kaa soo qabanayaa adigoo u jira dee nabar dee miyaynan qiyaasi karayn adeer. Berberana dee waxaa mad moodaaba maalin dhaweyd oo aan daawanaya waxaa dhiba talo halkaasi waa halkee ilaa aan tegey.
Haye, waxaan ku idhi.
Kowdhe, haddaba in adeer mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Idinku dee soo geestan gobollada kale.
Horta waad ii warranta.
Haa.
Anna tayda dhegayso.
Waayey, ii wad in adeer.
Anigu dee waanigan Hargeysa iska jooga.
Waa run.
Kowdhe.
Waa yahay.
Ayaan dhaweyd baa islaan yaroo aabbahay macooyadii ah ayaa bukootay.
Haye.
Dabeetana baabuur yar baanu halkan ka kaxaynay.
Haye.
Kowdhe.
Haye, geestee u kacday?
Waxaanu tagnay Boorame.
Waa gartay.
Kowdhe.
Bal ka warran Boorame, ma seel iyada ka war gobolka?
Iyada?
Haa, riye ma lagu guray?
Riyahaas mee dee way ka dambeeyeen kuwaasi. Kowdhe.
Haye.
Laakiin wax waxqabada ha sheegin.
Boorama.
Iyada hadalkeeda daa.
Gabiilayna ka war.
Gabiilayna soo socodkii baanu soo marno ilaa soonaha soo wajaalo oonu xaggaa.
Haa.
Kowdhe.
Waan gartay.
Meeshii kasamku ku yaalay.
Haa.
Ee ay ku taalay dekedii qalalayd ee Somaliland.
Ganacsiga iyo durkurka, haa.
Ee kasankii ugu weynaa ku yaallay.
Haa, ilaa cashuurtoo dhan baa ka soo hoyatee.
Ilaahay yaa buu kuu keenay.
Waxba lagama qaban.
Ninku muxuu leeyahay?
Masaajid yarna lagama dhisin.
Waaree, adigu khayr baad sheegaysaabe.
Hee.
Anigu labada ninaad leedahay waxbay qabteen horta dee meelaha ilaacadahan ka dhegaystaa.
Haddaad aragto inaadeer waad yaabi.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Imika anigu maalin dhaweyd waxaan is idhi talow dee mar haddii xilkii ka dhammaaday oo wakhtigii dhammaaday, ninkaa Berbera ama ninkaa Burco mid ahaan Hargeysaha loo soo bedelo.
Haye.
Iminka haddii Hargeysa la keeno, bil gudaheed bay ku dhisayaan. Haddii Gabiley la geeyana 2 habeen bay ku dhisayaan, 2 cishoo keliyaata. Boorama haddii la geeyana waxaan ku idhi waa maalinta horeba may garatay. Markaa mar haddii xilkii ka dhamaaday labadaa nin la soo bedelo oo labadaba la ilaan dadku markay waxqabad leeyihiin, dad wanaagsan yihiin, dadka wax u tarayaan, qaranka u shaqaynayaan, haddii xilku ka dhamaaday ila waa la soo kaxeeyaa, waa loo yeedhaa, waxaa la yidhahdaa shaqeeye. Kuwaasoo kale loo baahan yahay dadkan jannada ka dhigay meesha in la yidhaahdo Hargeysa kaalaya, oo la yidhaha Boorama kaalaya, oo la yidhaha Burco kaalaya, oo kuwana intii la bedelo la yidhaha waxay soo qabteen soo arka.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Waxaad leedahay imika riyo iyo wax laga qabqabanayo dhibaata toona kama jirto.
Kama jirta ee anigu waxaan u doodayaaba Hargeysa.
Adigu?
Haa.
Ood leedahay
ninkaa maayir Ciddin laydhaa ha la keeno ama ninkaa maayir Muraad laydhaa ha la keeno ayaan anigu leeyahay.
Xaggan ha loo soo
Halkan ha loo soo bedelo. Markay Hargeysa bil dhammeeyaan, Gabiley iyo Berbera ha tagaan markaa, ama 2 habeen bay ku soo dhisayeen, waa dad wada waxqabadee ha la geeyo.
Waar waxaan ku idhi.
Haa.
Horta waa tala wanaagsan.
Dadkana dee riyaha ha la yidhaahdo, dee dadka u daaye.
Annagu kaayaganu dooranay.
Iminka Berbera.
War annagu kaayaganu dooranay.
Haa inaade.
Aanu codka siinay.
Haa.
Aanu maalmaha dhan bacadka iyo cadceedda u taagnay.
Haa inaade.
Heedhe.
Haa inaade.
Wuxuu noogu abaalguday.
Haa.
Iska daa waxqabad hadalkiisa.
Haa.
Markii wax ayagii kala dhammaadeen.
Haa.
In neefneefkii aanu carruurta uga maalaynay cadayska. Eenu garaabada iyo xashiishka magaalada waxaan ku siinaynay.
Haa.
Heedhe.
Haa.
In waxna la laayo, waxna sida laga dhigo maxaabiis. Kowdhe.
Arigii wareer dee riyaa laynaga urinayaayo.
Waalay.
Kulli xoolo iyo dhogor iyo waxbaa laynaga Asaasiin iyo waxbaa laynoo soo dirayaayo waxaan ku Hay meesha haynagu raajini.
Iminka anigu miyaad aragtaa? War aniga imika ma aragtaa? Magaalada maxaan uga soo baxay?
Hee, suu kuma daba socdaan.
Dhogortii arigaa kaa urin oo waa lagu qabanba.
Waxaad yeeshaa anigu islaantaydii baan ku cararaya.
Haye.
Waxaan odhanayaa arigu iyo xaggan kaa mari.
Xerada baa ka sii deyn.
Magaaladana ha tegin, riyaa lagaa urinayaa.
Haye.
Ilaa qofka markaasay dhogortu ka soo uraysaa oo halkaa laga garanaya.
War waa xadhig baa kuudha ka.
May garatay?
Haa.
Midda kale mid baynu yeelaynaa.
Haye.
Qaramada Midoobay, hay-adda Jimciyadda Quruumaha Adduunka ayaynu dacwad u gudbinaynaa. Dacwaddaasoo ah in maayir Muraad iyo maayir Dicin Hargeysa, Gabiley, Boorama loo soo bedelo. Dacwadda waynu sii kordhaynaa. Adhigeennan dadkeennan jabay, xoolu ka soo jabeen, xoolu ka madheen, abaarsaday, soo daadumay, soo qaxay, magaalada soo nafmooday ee riyihii laga qalqalanayo, laga ururinayo ee la laynayo.
Waaryaa.
Ha.
Miyaa lagu helo? Waad xanuunsatay.
Dee in adeer ma yare layma heline.
Maxaynu Qaramada Midoobay wuxu gudbinaa? Balcaankaynu eeg, ma nimankeennan gocasayaasha? Heedhe.
Haa inadeer, adigu haysiyas war gocasahaasi Qaramada Midoobay way ka war haysaa.
Ilaahay
Imika waxaa laga yaabaa inay santa leyd iyo meelaha inaga eegayaano, imika warkeena way hayaano, idaacadihi iyo caalamka iyo meelahaasay nagala socdaan. War inaguma seegana Qaramada Midoobay. War caawa haddaad hadasho way ku arkayaan, berri way ku imanayaan.
Qaramada Midoobay.
Haa inadeer.
Ma intaynu soconno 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 ku dhahaa maayarkii aanu dooranay baa adhi naga qabqabtay, kaalay oo noo naga soo kaxeeya, maxaynu ku nidhaa?
In adeer haayo, waxaynu leenahay riyihii baa annagoo soo jabno, soo balanballoo abaarina keentay baa afartii riyaadee naloo hadhayna qaarna la xidhxidhay. Dacwadana adduunka marka la eego xuquuqda hay'adda u dooda xayawaanka iyo mayeedhaanka, riyo la xidhxidhay oo xabsi lagu guray qaarna la laayay haddaad u sheegto, waxaan kuuhi waa halkaasay iyaga laftoodaba maxkamad Heeg bay saarayaan. Heeg, maxkamadda Heeg ayay saarayaan inadeer.
War waxaan ku yidhi.
Haa.
Bini aadankii baaban cid loo dooda inaadna adhi baa loo doodayaa baad leedahay. Heedhe.
Haa.
Markaa ma arji baynu u qorannaa?
Arji baynu u qoraa, waynu dacweyna. Waxaanu leenahay magaaladii oo sidaan u eg waa xashiishku saa u tuuray ayaa riyihii la maraya, xilkiina uu ka dhammaaday, annagina caynkaasaanu dacwadaheenna intee gudbinayna.
Ha naloo qabto nimankanoo sharcigaa naloo mariyo.
Waaba inoo katiinadaynba iminka haddaba meelaha ayaan laynaga soo urin basaasin iyo waxbaa ina daba yaacayay.
Waaba aniga waabay daba socdeen.
Maxaa waxa adaa soo jiitay marka horeba waxay leeyihiin.
Anaa soo jiidane.
Adaa lagu soo hagay.
Waa adhigaygan.
Waxaad la dhacdhacaysa waa badna dul keentaan uu malayno balaad lagu soo hagtay meesha inaga carisii baanu ku niri.
Waaryaa.
Waxaad yeeshaa walaalow, walaalkayow ima qab.
Maxaanu yeelaa?
Qaramada Midoobay Hargeysa xafiis bay ku leedahay, anaa kuu garanaya. Iyo waxaan yara reer magaalsanahay oo berigi hore reer magaal baan ahay. Inta dambe yartaa dumay abaaruhu dhaceen un baan yar cawlaaday. Waynu tegaynaa iminkana saa inagu kala kaxee wixii aad jiidanaysay kusoo daba yaaciyay si ay waxaa cawl cawlan baan u malaynay.
Kaalay.
Waxa ina ereyginagii riya ayaa layna wada xidhin.
Waxa ku yidhi Qaramada Midoobay tegin.
Naf inagama sarraysay, hooy hooy. Haa.
Shir jaraa'id ma qabanaa? Kaasaa ka dhow.
Inagu?
Haa, oo ma nidhaana anagoo mise waa layna miyaa layna xidhayaa innagana?
Dee Shirba maxaynu shir qabantay? Waaba layna eriyanayaa.
Waa layna xidhayaa.
Biri waynu dhuumanaynaa, waynu dhuumanaynaa.
Qaramada Midoobay baynu markaa ku uusanaa, soo maaha?
Haa. Iyagaynu afka uga gelin, dacwadeennana way qabanayaan.
Bal inay wax noo qabtaan iyo in kale.
Haye, kana carar carar carar, waxbaa soo yaacyaacaya, haa.
Waa iska sii soconaya.
Haa, meelahana iska Haa.
Islaantaadana. Haddaad dee aad doonaya in lagaa xidho.
Iminkaan warka gaadhsiinaya.
Imika u tag.
Hay.
Adhigana ha sii dayndhe.
Hay.
Halkaa ha ku odnaado.
Waa lagu daba socday, nabadgeliyo.
Iyadana ha soo bixin.
Waay waay, nabadgeliyo, nabaday.
Waay.
Nabaday.
Waay.
Waay. Runteed noqotay, runteed noqotay waxay Ruqiye sheegaysa. Ruqiyaay, laa iyo bila waa wargale. Ruqiye, Ruqiye, Ruqiyaay, Ruqiye waa wargale. Ha, waxaan ku odhi meelahaasaan sheedaalinayaayo, balaayoo dhan bay siryanayso oo waddankiiba waxaan ku odhi xunbaasaa la iskugu soo daayay. Annagii bay afartan riyaad nagu haystaan, ilaa kan laa idinka qaad riyahaasaan. Na waxaan ku odhi Ruqiyaay kaalay, reerkihaasaan aniga igu qabta yaa.
Hee, ilaa halkeed gaadhay?
Talo qorigii ma doonta? Ha, waxaan ku odhi Waxay helay.
Maxaa ku helay? Hee.
Horta warkaagii run buu noqday.
Haye.
Ruqiya, run sheeg.
Anu run mooye beenba ma sheegee.
Ruqiyaay. Ruqiyaay.
Hee.
Ruqiyaay, run sheeg baad ahay, run sheeg, run sheeg walaa, run sheeg baad ahay.
Haya. Haye.
Warkii aad ii sheegtay.
Ma soo maqasha?
Geedkaa anigoon gaadhin buu iga hor yimid ninkaa dhisalaa.
Haye.
Halkaasaan uga baaqa.
Haye.
Waa ii yimi.
Haye.
Way suuraysanay.
Haye.
Warkii wuxuu yidhi magaaladii adhaygii riyihii joogay gam isagii imika 17 riyaad baa laga dilay.
Midhba. Ma isaga?
25 riyaadna way xidhan yihiin.
Bismillaahi raxmaan. Haye.
Noloshayda intaan jiray adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban maan arag neef xoolaa oo mayeedhaan oo xabsi la geeyo.
Sawnigii ku dad mooyaane dee xoola la xidhan maynaan arki jirin oo waa tu cusub ay kuwani la soo baxeen.
Adigana talaan ku siinayaa, Ruqiyaay.
Hee.
Waxa weeyaan horta nasiib baynu lahayn oo warka aad siisay wax weyn buu taray, laakiin maadaama ninkii berigeynu is-agnaalay ee isna xooluu ka soo jabeen, 17 riyaadna lagaga aqtulay oo nafta lagaga gooyey sidii bud iyo qaare loogu waday magaalada dhexdeeda, 25na ka xidhan yihiin.
Hee. Hee.
Inagu kuwa marka horeba waa weyn adhigeenu.
Waa runa, waa kan uu wada yaabee.
Haa. Halkan neefyaan uu dareeri xaggaa bandarka soo arki maysid.
Haa.
Adiguna mid baan kuu sheegayaaye, magaalada xaggeeda ha u kicin, waayo Bogo riyaad iyo waxbaa lagaa soo ururinaya.
Xaggaan tagaa?
Dadka haddii riya wax ka soo ururaan waa la xidhaya, waa xabsiga.
Riya lagaa urinayaa.
Aniga maxay soo eryaday imka? Ninkanba waxbaa eryanayo, basaasin iyo waxbaa loo soo diro, waxbaa ku daba jiro. Waxaan malay ciidan badan lagu soo saaray, sidee la yeelaa ma jirta, yaan lagaa urin riyeeye waxaase.
Hee.
Xaggaa ha u kicin, waxba ha inoogu doonin bandarka.
Haye.
Ha tegin ba, soo raashin.
Riyaba la naga soo urinayo, tegi ba.
Raashiniya soo wax inooma yaalaan.
Haa, way.
Aniguna imika
Meelahan kaamkan xaggana waxaan inooga dooni tuuladani.
Aniguba imika kaamkan buuri yar u doonanaya, uma kacaya xagga magaalada. Intaa wax yar baan maqanay.
Haye.
Xaggan ha u kicin.
Haye.
Maalin qura ha tegin.
Haye, u kici ma u kici maayo.
Riyaana ha dhex gelgeli, ila way inoo iman kara.